الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: أبواب مواقيت الإحرام. Xarmashada ama niyada xajka meesha laga soo xidhanayo baa niyadii unbay noqonaysaaye, iyo wa sifatii sifadiisii meelihii laga soo xarma bashii ama mayqaadkaasi ama makaani ha noqdo oo makaan laga soo meel buqco ahoo laga soo xarmanayo oon la dhaafi karaynin, ama zamaani ha noqdo oo waqti aan iyadana in la xidho aan iyadana laga horreysiin karin ha noqdo, lagana dambaysiin karaynin, iyo wa sifatii sida loo xidhan doono iyo axkaami axkaamtiisi. Intaasay abwaabtani u guntan tahay, laakiin sidaasuu tartiib buu keeni doonaa oo wasifatii iyo axkaamihii xagga dambe u marin doonaa, laakiin mawaaqiidu soo horreysiinayo ilaan tarjamadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexda qaybood ay ka kooban tahay waxaa weeye mawaaqiiti alixraam waa mid, wa sifatihina waa mid, wa axkaamihi. Intaasay ka kooban tahay. Xajkii baynu ku soo jirnay oo xajka wuxuu ahaa qasdul kacbati binusukin, kacbada oo la niyoodo camal loo tago weeye, ama xaj ha noqdo camalkaasi ama cumro ha noqdo. Kolkaa camalkaa loo tagayo camalka lagu soo gudanaya meel kale lagu soo gudan weeye, kacbada unbaa lagu soo gudanaya. Waa beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiblada Ilaahay inooga dhigay. Waxaan soo ogaanay oo kale marka xajka fadligiisa iyo sida uu yahay xaju mabruur hadduu noqdo in ruuxa janno mooye wax kale abaal aan looga dhigaynin. Waxaa kaloo iyadana sugan ruuxa hadduu cumrada iyo xajka badsado faqriga inuu Ilaahay ka saarayo. Waxyaalaha faqriga lagaga baxo weeye taabicu lxaja waalcumra buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqriga Ilaahay kaaga saarayaa. Waxyaalaha faqriga lagaga baxo xajku aad la badsadaa ka mid ah. Baabulmawaaqiiti waa mawqaadda baabkeedii weeye, almakaaniyati ee meesha makaanka loo aaneeyey, iyo wa jawaazi taqadumi calayha in lagaba horreysiin karo kolkaad xarmanayso iyagoo dan gaadhin baad iska sii xarman karto. Oo hadda taqadumku wuxuu ku ruoobi karaa adigoo diyaaradda aad saba ka raacayo waad ka xarman kartaa miiqaadkiiyo haddamaadan gaadhin inaad ka xarmataa kuu bannaan. Waxay ka dhigan tahay marka taqadumku sidaasuu noqon doonaa. Makaaniga waxaa loo jeeda amaakinta laga xarman doono ee loo xadeeyey, waana min khusuusiyaati haadihi alumma, ummaddan khusuusiyaadkeedii weeye. Ummadihii ka horreeyey baa layidhi miiqaadkan iyo maana loo xadaynine, nin waliba halkuu ka imanayuu ka soo xarman jiray. Ambiyadii inagu horreysay oo dhan, ila maa min nebiyin ilaa waqad xaja baa layidhi, nebi ma jiro ilaa wuu xajiyey. Isaga iyo ummadiisu marka way isla xajiyi jireenun, kacbadan unbaaba loo soo xajiyi jiray. Haddana maca daalika miiqaadkan maynan ahayna innaga ummaddeenna unbuu nabigu noo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore miiqaadka iyagoo soo gaadhin buu nin waliba aqalkii ka imanaya, kolka ayuu ka xarman jiray. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: waqata rasuulullahi, nabigu wuu waqtiyey liahli lmadiinati, macnaa waqti buu oga dhigay, macnaa wuu xadeeyey, waqata wuu xadeeyey inay ka xarmadaan. Waqtigu waa taxdiid, waqata taxdiid. Rasuulullahi wuu xadeeyey liahli lmadiinati dalxulayfati, makaanka Dalxulayfa la yidhaaho iminka laga xarmaday Madiine kolka laga xarmado yuu u xadeeyo, uu yani yuu nabigu xad oga dhigay inuu ka xarmadaan baa loo jeedaa. U waqtiyeeyey waqtiga imika loogama jeeda waqtigii zamanka ahaaye, waa makaankii baa looga jeedaa. Marka xadada baa lagu fasiri liahlilmadiinati iyo dadkii iyada Madiine soo mara, beled walba dad baa ka dambeeya, beledkaasina uu isla miiqaadun buu noqon doonaa. Kolkii hore caws baa ku yeelay innaga carab sar iyo la odhan jiro xarfadii oo kale ah, laakiin hadda dhulkii caws iminka kama jiro oo meel meel yar mooye, cawskaasi hadda ma jira. Dee guryo la dhisay iyo meelo xamaam oo la sameeyey iyo masaajid iyo waddooyin waaweyn unbaa laga sameeyey. Aabaaru Caliyina waa la yidhaahaa hadda. Kolkaad iminka yani Dilxulayfa la odhan maaye, hadda waxaa la yidhaha Aabaaru Caliyin, Sayid Cali ceelal yani aabaartiisa iyo ceelal biyo biyo daran oo markaa halkaa laga qoday bay noqon. Marka hadda Aabaaru Caliyin baa la yidhaahaa. Waana inta badan dadku halkay ka xidhaan weeye, nabiguna ka xidhay kolkuu xajiyay calayhi salaatu wasalaam. Kolka cumrada iyo xajku waa isku miiqaadun.
Halka xajka laga xidhan baa cumradana laga xidhanayaa, sidaa ogow. Laakiin ruuxu wuu heli karaa cumradu isagoo iyagu mawaaqiit kale ay leedahay oo laynoo sheegi doono. Waliahli shaami nabigu wuxuu u waqteeyey, u xadeeyey aljucfata, meesha Jucfa la yidhaha u xadeeyey. Ee Shaamna Jucfuu u xadeeyey oo makaankaasi u xadeeyey. Qaryatun weeye kharibatun hadda baabaaday. Baynahaa wa bayna Makatana khamsu maraaxila, shan marxal baa u dhaxaysa. Qoladaasna waxaa loo xadeeyey meeshaa Jucfe la yidhaaho, waxaana weeye hiya calaa 82 maylan bay u dhaxaysaa min Makata. Meeshaa qaryada way baabaaday iyaduna, laakiin miiqaad way tahay. Waliahli Najdin qarna almanaazil, reer Najdina meesha qarnulmanaazil la yidhaaho yuu iyadana u xadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qarnulmanaazili waa dariiq iyaguna jabal, qarni waa idhihaa, waa buur gees taagan ah. Aljabalulmacruufu baa qarni le, qarni haddaad maqasho waa sida geeskii, waa buurta. Almacruufu baynahu ee la yaqaano, almadkuuri baynahu wa bayna Makata min jihati sharqi marxalataani baa iyadana udhaxaysa, waa meelaha ugu dhow, waa laba marxalo un iyadu. Waliahli lyaman, dadka reer Yamanoo innaguna aynu ka mid nahay, alyalamlam buu nabigu u xadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Makaanka iyadana Yalamlam yidhaaho oo miiqaatu ahlilyamani weeye, calaa marxalatayni min Maka, waa meelaha ugu dhadhow bay ka mid tahay, laba marxalay Maka u jirtaa baa laleeyahay, saasay ka dhigan tahay. Wazaada fiihi baynahumaa kolkaa 80 maylan bayna udhaxaysaa, waa meelaha u dhow, waa marxalataan weeye. Marxalataan kor haddaad maqasho waa meel Herar oo kale ah ay Maka u jirtaa bay noqonaysaa weye. Wacan faman kaana kolkaa intaasoo dhan sidaasay noqonayaan. Fahunna inta aan soo sheegnay ayaan amaakintaasi lahunna dadkaa yacni soo marayay u sugnaadeen oo loo soo sheegay. Walimanna wuu u sugnaaday ataa calayhinna soo dulmara oo min hayri ahlihinna dadka degan aan ahayn, oo liman ah kaana ahaaday mankaa liman waliman ka bedelo. Haddii bedelka baaba bedel la eego, xaraf jaar haddii shay lagu jariyo xaraf ka kale laga bedelo, xarafkii jaarin baa la soo celiyaa. Cadafkuna waa saasoo kale, waa cawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman ka jucila, waa saas oo kale wey. Cadafkuna waa saas oo kale. Kolka waliman taa hore halkaana loo soo sheegay, fahunna lahunna iyo waliman wakaa lahunna, walimantu waxay ku cadfan tahay lahunna oo min gayri ataa calayhinna oo min gayri ahlihinna, liman weliba ka bedela iyagana waa bedel tan dambe. Liman baa yacni yaa loo yay u sugnaadeen, lahunna liman bay u sugnaadeen. Kaana ahaada yuriidu kii doonaya alxaja waalcumrata labadaba doonaya. Waman kaana ninka ahaada duuna daalika miiqaadkaaga ninkii ka yani ka dhow, duuna daalika duunahunna mawaaqiidda ninka uga dhow xagga Maka, ninka Maka xaggeeda u dhow ee miiqaadka, masalan Dulxulayfa miiqaadkiisuu ahaa ee xagga Maka ka xiga miiqaadkii, famahalluhu halkuu ka famuhalluhu meeshuu ka xarmanayaay min ahli halkuu degan yahay buu ka xarmanayaa, dib ugu soo noqon maayo miiqaadka, halkaan buu ka xarmanayaa. Wakadaalika sidaasoo kale ahlu Makata reer Makana dadka Maka degan yuhilluuna waxay ka xarmanayaan iyagu miiqaadba kalaba male, minhaa Maka unbaa miiqaadu noqonaya. Dadka Maka degana miiqaadkoodu Maka unbay ka xarmanayaan. Dadkan xajiya inta badan kolkay tabatucaan Maka unbaa laga xarmadaaba, laakiin dan baa ku waajibaya maadaama dadku dad xajka ka yimid ahi miiqaadka waa laga yani waxay ka dhigan tahay waa la shaxaaday bay ka dhigan tahay. Miiqaadka dadka Maka imika dadkeena xajiye ee kolkaynu cumraysano ee Maka degaya ee Maka iska joogaya inta cumradii dhammaysteen halkaa iskaga xalaaloobay ee iska cabaya iska cunaya, miiqaadkoodu waa kii hore uun, miiqaadkoodu kii hore unbuu noqon. Laakiin markii ay ku noqon waayaan ay halkaa ka xarmadaan, yajibu calayhim iddam, dhiig baa ku waajibaya. Tabatucaba sidiisaba kolka dhiig baa waajibay, ruux hadduu tabatuco dhiig baa ku waajibay marka lagu leeyahay, sababta waajibinaysaa dhiigga waa maxay? Sababta waajibinaysa waxaa weeye waa miiqaadkan aan dib loogu noqonin. Ee adigoo iminka tamatucay, misaal ahaan adoo tamatucay, haddaad miiqaadkii Madiine dib ugu noqoto ama miiqaadkan Yalamlam baad dib ugu noqotay, demku dem laguguma leh. Halkaa fiirsada, dad badan baa kolkay tabatucaan ee Maka joogaan intay gaadhi iska kareystaan bay dib ugu noqdaan Madiinay dib ugu noqdaan, ama Yalamlam bay tagaan, Yalamlam baa ka dhowo, Yalamlam bay tagaan. Sidiisaba waxaa dhibka meesha dhiigga keenaysa waxaa weeye dadku waxay moodayaan cumradan lagu tabatucay inay dhiigga keenayso. Dad baa saa u haystaa cumradan lagu tamatucay dhiigga ma keenaysa ee waxaa keenaya.
Xajkiibaa aan miiqaadkiisii dib loogu noqonaynina Maka unbaad ka xarmanaysaa. Kol haddaad Maka ka xarmatana miiqaadkiibaad soo dhaaftay, ila xajka miiqaadkiisii xaj baad doonaysay, wuxuu ahaa Dulxulayfi misaal ahaa ama Yalamlam buu ahaa. Kol haddaadan dib ugu noqonin ood miiqaadkii soo dhaaftay, demsaasaa lagugu yeelanayaa. Ee tamatucu demka ma keenayo, ogow. Waxaan ujeedaa cumradu ma keenayso. Cumrada tamatucu kolka le dhan baa lagu yeelan haddaadan miiqaadka ku noqonin wey. Masalada aad isaga fiiriyo. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu nabigu yidhi: يهل أهل المدينة, reer Madiina way ka xarmanayaan min Dilxulayfati, halkaasay ka xarman oo aabaaru Caliyi weeye. Guryo waaweyn baa hadda ku yaalay, masaajid weyn oo nabigu dee ma ogeyne, masaajid weyn baa laga dhisay, meelo dadku xamaam ahoo lagu maydho, dharka laga iibsadaa. Imika waa meel weyn oo dharka laga iibsado oo waxa gaadhi taaganaad ka yaabibade. Wayuhillu ahlu shaamina, reer Shaam iyo wax alla wixii xaggooda xiga ee Madiine kasii Shaam ila Madiina kasii dambaysaaye oo kolkaa wadadeedu laakiin ka bedelan tahay, min Aljuxfati bay ka xarmanayaan, halkaa qaryadaasoo imika baabaaday laakiin miiqaad iyaduna ah. Wayuhillu way ka xarmanayaan ahlu Najdin, reer Najdi waa dadka xagga buurta ka imanaya ee Riyaad iyo ka iman, min Qarnin bay ka xarmanayaan. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, qarninkuna waa gees oo waa kanidha waa buur. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wadukira waxaa la ii sheegay li aniga, walam asmac anigu maana nabiga ka maqale, ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: wamahallu ama wamuhallu ahli lyaman min Yalamlam. Laakiin waan soo marnay, way soo sugnaatay iyadu, Ibnu Cumar ba Ibnu Cabaas baa soo sheegay, Yalamlam bay ka xarmanayaan. Muttafaqun calayhimaa, labada riwaayaba tan iyo tii horeba saddexdii sheekhba way isku waafaqeen, Muslim iyo Bukhaari iyo Axmedba. Zaada Axmedu isagu laakiin labada kale wuxuu la dheeraaday fii riwaayatin, riwaaye uu isaguna ka weriyo un Ibnu Cumar: waqaasa naasu, dadku way u qiyaasteen, daata cirqin, cirqi daata cirqin biqarnin bay iyadana yacni oga qiyaas qaateen. Meel daatu cirqi la yidhaaho, qarnigana horta miiqaadka kumana nabigu sheegaya, laakiin meel daatu cirqi la yidhaaho iyadana miiqaad laga dhigay, laakiin taasi kuma imanin baa la yidhi, magac hadal nabi kuma imanine, qiyaas leexashay dadka ku noqotay haddii ay qarni ku soo leexdaan. Markaasuu Sayid Cumar wakhtigiisii daatu cirqin buu yidhi, iyadaa halkaasaa la simane, halkaa ka xarmada buu yidhi. Oo halkaa waxaad ka garanaysaa haddii miiqaadku uu dhanka safarkaagu hadduu miiqaadna aad ku socoto, laakiin miiqaadku kaa leexsan yahay, miiqaadku kaa leexsan yahay, meel la siman inaad ka xarmataa kuu bannaan, meel la siman inaad ka xarmataa kuu bannaan. Leanna waxaa looga qiyaas qaatay imika qarni meeji ahayd baa waxaa looga qiyaas qaatay inay daatu cirqin oo waa maxay, way la siman tahay, way la siman tahay. Saa daraaddeed tanna waa lamiduuno hadda haddaad miiqaad la sinaato, imika kolkaynu dayaaradaba raacno, hadda kolkii Jiddo oo kale la marayo, inta badan Jiddo lagama xarmado, inkastoo hadda dad ka xarmanaad arki. Ilaan iminka dadkeena waxaa la mariyaa inta badan hadda waqtiyaashan dambe si fiican buu Ilaahay nooga dhigayoo Madiina laga soo galaa, dayaaraddu Madiinay kugu dejinaysaa, adoo dharkaagan iska qabaad Madiine ka tegaysaa, oon dharkii iska bebedelinba oon xarmanin. Kolkaad Madiine ka degtay dee waxaad noqotay min ahli madiinati baad noqotay. Kolkaad reer Madiine noqoto marka waxaad ka soo xarmanaysaa Dilxulayfa. Laakiin miiqaadkeena innaga saxdii haddaynan Madiine ku leexanin wuxuu noqonayaa Yalamlam buu noqonayaa, laakiin Yalamlam dee ma marayno innagu, leexashu inaga yahay. Kee laga xarmanayaa marka? Kolkii lala sinaado weeye. Kolkii lala sinaado dayaaradda markaadan intaadan ka degin, idin Jiddo ka degin, dharka waxaad markaa ka hadaad Jiddo ka degayso dharka markaa waxaad kasii xidhanaysaa, sabaad ka xidhanaysaa misaalaha, adoo halkaa ka xidhay yaa dharka xidhan, waxbahana xarmanin kolkaa iska daa, dharkii baad iska qabaysaa, waad iska qabaysanoo halkaasaad dharkaaga iska qaadanaysaa. Kolkaa dhexda mari, waa la garanayaa intay kuu jirto. Kolkaadan Jiddo weli gaarin eedan badda galin, ile Jidda badday kasii dambaysaa, baddaa idiin dhaxaysa, Jidda baddaa la dul mariya, intaadan halkaa gaarin yaad ka xarmanaysaa oo Yalamlam bay kolkaa la simantahay, ogow, halkaasaad ka xarmanaysaa. Laakiin adiga oo dharkii qabo oon xarmanin Jiddo kama tegaysa. Qole waxay leeyihin marka Jiddo waa laga xarman karaa bay leeyihiine, laakiin marxalatayn ma dhanna Jidda kolkaad u fiirsato miyay dhan tahay? Aaduma yaa waa kuwa sheeg wakaa way sheegaan, waxay odhan iyagu kolkaa dayaaradda waa run, way sheegaan, kolkaa dayaaradda ku jirta waxay ku odhanayaan waan la simannahay ku xidha waaba kaabatee ilaa 30 baaba la doonaya, ogow. Sax. Marka dad badan baa waxay iyagu aan dee saa u garanayn, ma garan, iyagoon saa u garanaynin iyo Jidda waxay ka degaan Iyaga oo baday dharkoodii qaba intay dayaaradda iska raacaan iyo Jiddo ka tegi. Miiqaadkiina hadda way dhaafeen, ogow ma dhaafeen, halkaasay ka xarmanayaan. Dadka noocaasa maxaa ku waajibi baad u malanaysaa? Dan baa ku waajibi. Ila miiqaadka cumrada waa la dhaafay, ogow.
Damku dadka uu ku waajibay inta badan dadkeena markay ka degaan oo Madiine ka degaan ay cumraystaan, ilaa usbuuc bay iska, ilaa 2 usbuuc bay iska sii joogaan Maka. Markuu xajku galo oo habeenkaa sideedaad ay ka baxayaan bay ka sii xidhaan Maka dhexdeeda.
Maka oo fariid.
Miiqaadkiina waa lasoo dhaafanayo oo dee.
Waa kan hadda aan leenahay.
Marka dadkii sii joogay Maka ee habeenkii sideedaad baxayay ee miiqaadkii Soo dhaafay, wax dhiig baa ku waajibay iyo wax.
Soo dhaaf. Kuwaasi waa kaan sheegnayoo miiqaadkii hadday dib ugu noqon waayaan waa dadka dhiigga lagu leeyahay. Hadday nafsu Maka kol hadday ka xidhaan, laakiin dadka Maka iyagu degan miiqaadkoodu dhiig laguma lehee. Waa iyagu dadka Maka un deganee dee inagoo kale aan ahayn, dadkan afaaqiga aan ahayn, ila inagu waa afaaqi baynu nahay, marti baynu ku nahay dadka xujaajtii. Dadka iyagu aad u degan dee dhiig iyagoo laguma leh. Laakiin dadkeena kale waa kaan hadda soo sharaxnay nidhi waxa dhiigga keenayaba waa miiqaadkii aan dib loogu noqonin. Soo saamaynaan soo oran, saasaan soo nidhi, saas wey. Baaraka Allahu fiikum. Kolkaa muttafaqun rawaahu. Zaada Axmedu wuxuu ziyaadiyey fii riwaayati, riwaayo kale fiigeeda, waqaasa nnaasu daata cirqin biqarnin bay uga qiyaas qaateen. Wa can Ibni Cumara waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: lamaa futixa haadaani, labadan markii la furtay, almisraani, labada magaalo ah markii la furtay, wuu inoo sheegi doonaaye, labadaa yani kolkii la furtay buu yihi almisraani, atow way u yimaadeen saxaabadii. Misraanina waxaa looga lamaa futixa haadaani almuraadu albasrata waalkuufa weeye, Basriya Kuufa marka looga jeedaaye oo labadii magaalo ee naxwaha yani lagu Basri iyo Kuufa waa labadii cilmigu inta badan meeluhu iyo Dimishiq iyo naxwadu meesha ka hana qaaday inta badan waa tii la odhan jiray waa Basri iyo Kuufi iyo Dimishiq iyo Masar iyo Undunuusi iyo waa kii la odhan jiray. Inahaasay aada uga sii hanan qaaday, mid waliba madaahib bayba kale leeleeyihiin. Can Ibni Cumara waxaa laga sheegay radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa futixa haadaani almisraani atow Cumar bin Khadaab bay u yimaadeenoo faqaaluu waxay yidheen, waa reer Ciraaq bay kolkaa meesha ku taalla labada magaale, yaa amiira almu'miniin, oo Ciraaq dadkii ka soo xajiyey bay kolkaa masaladu ku socotaa, ina rasuula Allahi sala alla alay slam xadda wuxuu u xadeeyey meejii waqatadii. Xadda baa lagu fasiri, waa kaynu soo sheegnay riwaayadu isagaa isfasiri, meejii halkii waqata uu soo yidhi xadda ka dhig, riwaayadu iyadaa midda kala fasiraysa weeye. Xadda liahli Najdin wuxuu u xadeeyey, qarnan buu u xadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa inahu jawrun wuu leexsan yahay can ariiqinaa, ariiqi ahli Alciraaq, reer Ciraaq wadadeeda wuu ka leexsan yahay oo dhan baa yacni loogu leexanayaa. Wain aradnaa haddaan doonno an naatiya qarnan inaan ku leexanoon tagno, shaqa calaynaa wuuna dhibi. Cumar bin Khadaab baa marka loo sheegay. Fanduruu qaala de wuxuu yihi Sayid Cumar wuu qiyaastay oo fanduruu fiiriya xadwaha meesha muqaabilkeeda min ariiqikum waddadiina kolkaad maraysaan halka la siman eegta. Qaala wuxuu yidhi faxadda lahum, Sayid Cumar baa marka xad oga dhigay oo macnaa miiqaad oga dhigay qiyaaskaa daraaddii, daata cirqin buu qiyaas oga dhigay. Rawahu Albukhaariy. Taasi waxay ku tusay marka in qiyaaska uu kolkaa masaladaasi ay ku sugnaatay oo laakiin dee Sayid Cumar hadduu kolkaa arrintaa la yimidna calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina bay noqonaysaa wey. Wa ruwiya waxaa laga wariyey oo kale iyadana masale kalaa soo socdoo riwaayo ahaan buu laakiin tan ka dhigay marfuuc baaba masaladii laga dhigay. Kolkii hore Sayid Cumar baa xadeeye baynu lahayn. Wa ruwiya waxaa la wariyey ana can Caaishata ana nabiya waqata inuu u waqtiyeeyey xadada inuu u xadeeyey liahli lciraaqi daata cirqin. Rawaahu Abu Daawuud naseeyo. Oo masaladu marka laakiin ruwiya waa la wariyo siiqatu tamriid buu ka dhigay, siiqadii wuxuu ka dhigay siiqatu tamriid oo markaa kol haddii siiqatu jazmi aan laga dhigin yacni waxay noqonaysaa masaladu inay yacnaa marfuucna adigu ay leedahay Abu Daawuud iyo labadii sunanka hadday soo saareen. Marka nabigu Sayid Cumar laftiisu iskama xadayninuune naskaasuu markaa ka duulaya bay noqonaysaa weeye. Oo masale qiyaas ku timid kolkaa noqon maysa haddii nabiga xaggiisa loo celiye asal bay noqon. Ila masaladii hadday qiyaas ku timaado asal male, asalkeeda unbaa sugane, iyadu waa farac. Asal iyo farac bay kale yihiin. Masalada qiyaaska ku timid iyadu farac baa la odhanayaa, masalada kalena asal baa la odhan. Laakiin hadda maanta asal bayba noqotay oo kol haddii la yidhi ana nabiya waqata liahli lciraaqi daata cirqin asal bay noqotay, farac ma noqonayso. Rawaahu Abu Daawuud wanasayu, laakiin siiqatu tamriid baa la geliyey.
Masaladan yacni siiqatu tamriid yaa la geliyey tan u dambaysa, oo saxiixna waa laga dhigay, weliba culimada barkood saxiix bayba ka dhigeen. Wa can Abi Zubayri waxaa laga wariyey qaala annahu samica Jaabir bin Abi Zubayr. Wuxuu inta badan ka qaadaa, inta badan Jaabir buu ka qaadaa Dalxa. Can Abi Zubayri waxaa laga wariyey annahu samica Jaabiran buu maqlay, su'ila isagoo la weydiiyey can ilmuhalli, halka laga xarmanayo. Faqaala wuxuu uhi: samictu, waan maqlay, axsibuhu waxaan u malayn rufica ila nabiyi in loo kor yeelay waxaan maqlay buu yidhi, oo kolkaa meesha shaki buu geliyey, laakiin saxaabigu marka waxaa weeye Abi Zubayr baa inole. Axsibuhu waxaan u malayn rufica xadiidka in loo kor yeelay ila nabiyi, Abi Zubayr baa le, laakiin axsibuhu uma loo celin maayo Jaabir. Qaala wuxuu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mahallu muhallu. Halkaa muhalluna waa la odhan karaa, mahalluna waa la odhan karaa, laakiin ahalla haddii laga keeno muhallu baa la odhan, halla haddii laga keenaa mahallu la odhan, laakiin siiqadu muhallu baa la odhan oo waxay ka timid min ahalla baa laga keenay. Ilaan siiqadu haddii ficilku yani uu noqdo afcala, hadduu noqdo mufcal buu noqon ismigiisa mafcuul, ama masdarkiisa iyo darafkiisuba dhammaan mufcal baa laga dhigi karaa wey, mufcal baa laga dhigay. Kolka saas oo kale yani nabigu waa muhallu ahli Najdin. Kolka wuxuu nabigu yihi muhallu ahli lmadiinati min Dilxulayfata bay ahaatay, waariiqi alaakhari, dariiqa kalena yani Aljucfatu weeye, dariiqa kale ee ku xigaana isaguna Jucfuu noqon. Wa muhallu ahli yani kolkaa noqon dariiqa kale dadka soo maraya reer Shaam weeye, saasay noqon dariiqa laguu sheegay, wa dariiqu ahli Shaam weeye Aljucfatu weeye. Wa muhallu ahli Ciraaqna Daatu Cirqin bay noqon doontaa, oo xadiidka imika toos baa loo kor yeelay, laakiin haddana axsibuhudii baa la socotay, ogow, Daatu Cirqin. Wa muhallu ahli Najdin min Qarni weeye, wa muhallu ahli Lyamani min Yalamlam. Rawaahu Muslimun. Muslim baa riwaayadii hadda soo saaray oo way xoogeysatay. Wakadalika Axmedu wabnu Maajahna wuu soo saaray. Wa rafacaahu, iyagu way kor yeeleen Axmed iyo Ibni Maajah min hayri shakin, iyagu shaki mayna gelinin, oo axsibuhudaa dambe shakigaa axsibuhudii meejan kuma jiraan, laakiin masaladii waxay noqotay masale marfuuca isu bedeshay weeye, waa Daatu Cirqintii hadda weeye waxay isu bedeshay. Waxaan cirqi uga jeeda daatu cirqin. Cirqiga laftiisa waxaa weeye waa buur buur weyn ku ag taalla oo xidid oo kale waa buur baa la yidhi, saasaa loo yidhi Daatu Cirqin. Wamahallu ahlilyamani min rawaahu Muslimun. Muslimku laakiin shakiga Muslimka riwaayadiisaa wadata. Wakadalika Axmedu baa xadiidka soo saaray, Axmedna wuu soo saaray, wabnu Maajahna wuu soo saaray. Wa rafacaahu waynu soo marnay iyadoo hadda waruwiyada oo iyadana Abu Daawuud iyo Nasayna waynu soo marnay oo la rafciyey, laakiin kaa hore Caaisha baydkana waa Jaabir. Wa rafacaahu wayna kor yeeleen min hayri shakin, min hayri shakin tu axsibuhda weeye. وعن أنس ولهذا قال المصنف: والنص نصku bitawqiiti daati cirqin, caddaynta la caddeeye ee daliilku, والنص daliilka, والنص daliilku, nasku sidiisaba kolkii xagga la joogo yani xadiidka iyo Qur-aanka waa daliilun baa looga jeedaa. والنص daliilku waxaa weeye bitawqiiti daati cirqin, naska daliilka u ah daatu cirqin, daliilka u ah waqtigeeda bitaxdiidkeeda, laysa fi lquwati ka gayrihi, xoogga kuwa kale male. Faidaa habata, kolka hadduu sidaa u sugnaaday oo kole haddii lagu sugnaaday imikaaba laga xoog badnee, falaysa bibidcin ma aha wax la abuuray oo marka aan nabigu samaynin ma aha, saasay ka dhigan tahay weye. Falaysa bibidcin ma aha, saasoo kale iyay ka dhigan tahay weye, bidci ma aha. Wa wuquuci kolkaa wuquucu ijtihaadi Cumar fainahu kaana muwaafiqan bibidcin ma aha, biwuquuci halka muxuu yidhi? Wuquucu ijtihaadi Cumar, Cumar ijtihaadkiisa dhicitaankiisuna calaa wafqihi wafqi nasi buu ahaaday, naskaasaa la waafajiyey. Fainahu kaana wuxuu sidiisaba ahaa sayidku muwaafaqan, nin Ilaahay waafajiyey sida xaqu ahaa had iyo jeer oo mulham ah lisawaabi baa la waafajiyey. Kolka maa xakama bilqiyaasi kaana muwaafiqan biqowli nabiyi sala Allahu alayh walihi wasalam, wixii isagu uu qiyaas ku keenay nabigu waafaqay calayhi salaatu wasalaam, saa daraaddeed muwaafaq buu ahaa. Xataa hadduuna nabiga waafaqin lafteeda in daliil kale la keenin, wuxuu noqonayaa shay yani isaga hadalkiisu saasaa loo qaadan, oo wuxuu ku jiraa de isagu sidiisaba waa kii muwaafaqa ahaa oo de aayad intaasoo masalo yaan Ilaahay ku waafaqay waa kii odhan jiray intuu nabigaba dhaafayba intaasoo dhan yuu Ilaahay ku waafaqay sayidku. Mulham buu ahaa inta badan, meelo badan buu inoogu keeni doonaa meeluhu ku waafaqay.
وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu ictamara wuu cumraystay أربعة عمر afar cumruu cumraystay fii dilqacdati buuna cumraystay. Actamara أربعة عمر afar cumro fii dilqacdati buu cumraystay ila latii tii mooye. Ictamara wuu cumraystay maca xajati xajkiisa la socotay dilxijaa. Ictamara cumratawde cumratawda ictamaradii ku soo xidhtay. Ictamara wuu cumraystay cumratahu cumradiisii min alxudaybiyati buu ka soo cumraystay. Mid waa tii cumradii lixda kolkii waqtigii nabiga hijrada 6da sana uu joogay uu soo cumraystay ee kiin beytka laga sharay kacbada ee mushrikiintu ka shartay. Xudaybiyadu waa meel yacni kolkaa Maka iyadoo aan saa uga sii fogeyn baa nabiga lagu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa min alcaamili muqbilina wuu cumraystay ama cumratawde cumratawdii halkaa waad yani ictamara arbaca cumarin cumratahu waad ka bedelan kartaa oo kolkaa dee bedelkana bedelu minhugii hore caamilkiisa ma caamila. Ictamara arbaca cumarin yuu cumraystay cumratahu buu cumraystay min alxudaybiyati uu ka soo cumraystay. Wa cumratahu cumradiisii buu cumraystay min alcaamil muqbili sanadkii sanadkaa ku xigo kii toddobaad ahaa oo kolkaana wuu cumraystay. Wa cumratahu buu cumraystay min aljiciraanati buu ka soo cumraystay jiciraano oo sanadkii sideedaad bay tani dhacday. Min alcaamil muqbilina waa cumratu lqado oo waa sanadkii toddobaad. Wa cumratahu buu cumraystay waa tii sanadkii heshiisku dhacay ee nabigu uu 3 maalmood meesha joogay ee lagu ballamay inuusan hub la soo galin. Wa min aljiciraanatina nabigu kolkuu jiciraanu ka soo cumraystay jiciraana xaysu makaan buu ka soo cumraystay qasama uu ku qaybiyey nabigu khanaa'ima Xunayn. Xunayn khaniimadii faraha badnaa iyo Hawaazin iyo meeshii lagu qaybiyey wey. Kolkaasuu halkaana uu ka soo cumraystay weliba habeen buu intuu soo cumraystay buu ka soo noqday dirba nabigu oo dadku ayna ogeynba inuu cumraystay. Waa meelaha in laga cumraysta u fadli badan baa jiciraanadaas nabigaa toos uga soo cumraystay. Waxaa ku xiga baa layidhi meeshan Tanciim oo cumrada nabigu Caaisha ka soo cumraystay yidhi. Waxaa ku xiga oo kale waxaa ku xiga Dilxulayfa waa laga cumraysan karaa, laakiin taa nabiga waa laga sharay calayhi salaatu wasalaam. Jiciraana waa la ziyaartaa, intaa baabuur la karaystaa la ziyaartaa. Masaajid weyn baa laga dhisay, magaalo fiicana bay ku taallaa oo markaa waxoogaa Maka muddo u jirtaa waana la ziyaartaa. Oo dee nabigu mar hadduu ka soo cumraysan jiray adigu inaad yara ziyaarata wey, waa la ziyaartaa. Kuwii masaajid weyn baa ku yaaliya meel xamaamiye iyo laakiin qadadaadaad iska qaadan oo kolkaasaad halkaa ku cuniyo waad ka soo noqonaysaa. Waka meelaha la ziyaartay xoog iyo ku jirtaa jiciraanada. Haddii Ilaahay ku geeyo intaad baabuur iska qaadat iyadii iyo Beder iyo waa la iska ziyaartaa meelaha amaakinta fadliga badan. Xaysu qasama markuu qaybiyey nabigu khanaa'ima Xunaynin buu ku qaybiyey. Wa cumratahu buu nabiguna cumraystay maca xajatii xajkiisii la socotay. Afartaa cumro unbaa xadiidkan lagu sheegay nabigu inuu afar cumro cumraystay yaa xadiidkan lagu sheegay, laakiin saddex cumro oo kale oo xadiidkan aan lagu sheegin baa jirta oo badh uu inoo sheegi doono oo khilaafu ka dhici doono, laakiin adiladeedu culimmada barkood way sugan yihiin ay yihiin. Oo cumratun fii Ramadaanna way jirtaa baa laleeyahay, cumratun fii Shuwaalna way jirtaa oo la cumraystay, ama fii Shacbaan, ha fii Shacbaan iyaduna way jirtaa, cumratun oo iyaduna ah fii Rajab way jirtaa. Cumrooyin kale oo saasoo laisku khilaafay oo nabigu wuu cumraystay laleeyahay, laakiin aan aad isugu waafaqin baa jira, laakiin afartano baa loo badan yahay, afartana loo badan yahay. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri nazala rasuulu llahi sal slam almuxasab buu degay. Meesha Muxasab la yidhaha ee qururaxa badan buu degay. Kolkuu xajka dhammaystay buu degay. Masaajid weyn baa ka dhisan muxasabkaa. Kolkaad jamaraadka soo tuurato, jamaraadka markaad soo tuurato meel weyn oo dhisan weeye, iyadana waa la ziyaarta, waa la tagaa. Waa Muxasab meeshuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Nazala rasuulu llahi sal slam almuxasab buu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa wuxuu u yeedhay nabigu Cabdiraxmaan bin Abi Bakar kolkay gabadhii Caaisha ahay dhiiggii ka daahir noqotay ee cumro la'aanna ay sheegatay ku oyday nabiga. Faqaala wuxuu yihi ukhruj biukhtika walaashaa la bax min alxarami ka saar, fatuxilla ha ka soo xarmato bicumratin ha soo xarmato oo kolkaa Tanciima, uma litadufa dawaafto bilbeyti, fa inaa anagu antadirukuma waan idinku sugi haahunaa halkanaan iska deganaanayaa. Oo anigu kolkaa ilan Maka nabiguna inuu 3 habeen kolkuu xajka dhammaysto, kolkii jabaraadka kolkii la tuurto inuu 3 habeen ka badnaado sii deganaada, iyagii muhaajiriinta nabiga looma ogolayn. Qaalad waxay tihi fakharajnaa waanu baxnay, Tanciim bay u baxday, fa ahlaltu waan ka soo xarmaday, uma duftu bilbeyti beytkii baan dawaafay, wa bisafa walmarwatina waan saciyey.
Dawaafkana waa lagu soo xidhi karaaye. Faji'naa rasuulallahi, kolkaan soo dhammaystay baan u nimid, wa huwa fii manzilihi, halkii Muxasab isagoo degan, fii joofi leyli baan u nimid, habeenka isagoo dhexdiisa ku jira. Faqaala, wuxuu nebigu ku yidhi gabadhii: hal faraqti, cimradii ma soo dhammaysatay? Qultu nacam. Faadana nabigu dadkii wuxuu ogeysiiyey fii asxaabii, asxaabtiisii wuxuu ku dhawaaqay ogeysiiyey, dad buu u diray, biraxiili in la guurayo, ila dad badan baa waagaa nabiga la soo xajiyey oo boqolkaba ku dhoweey. Dad badan baa waa xajku waqtiga ugu badnaa oo nin waliba nabiga inuu raacuu doonayey. Markaasaa dadkii la ogeysiyey in la guurayo. Fakharaja nabigu, dadkii aan Maka deganayn baa markaa guuraya. Fakharaja nabigu wuu baxay. Famara, kolkaa dawaafilwadaaci baa sa hadhay. Famara, wuu maray, bilbeyti, kacbadii buu maray dawaafilwadaaci. Fadaafa bihi, wuu dawaafay qabla salaati subxi, subaxa salaadiisii intayna gaadhin buu nabigu habeennimo iska dawaafay. Uma kharaja, wuu u baxay nabigu, ila lmadiinati buu u baxay. Muttafaqun calayhima. Xadiidkani marka wuxuu ku tusin cumrada in laga soo cumraysan karo. Haddii cumradu sideedaba xagga makaanka kolkii la fiiriyo xajka waxay kaga bedelan tahay inaa iyada kolka aad Maka kolkaa joogto, Maka xajka Makaad ka xidhatay, waa kaynu soo marnay, Makaad ka xidhatay ila isaga waqtigiisu waa sanadkii waa mar uune. Cumradii laakiin nabigu Maka gabadha ka xidha muuna ku odhanin, nabigu muuna ku odhan Maka ka xidho. Wuxuu yidhi Tanciim geeya. Sideedaba mawaaqiidda dhammaantood xilligay ku yaallaan, ogow taa. Hal miiqaadoo xaramka ku yaalla ma jiro. Dhammaan mawaaqiidda oo dhani waxay ku yaallaan xilliga. Idan dhulku xilli iyo xaram buu u qaybsamayaa, xilligay ku yaallaan. Marka waxaa la leeyahay cumrada miiqaadkeeda nabigu wuxuu yidhi ninka soo xarmanayay waa inuu xilliga ka soo xarmado, adna alxilli. Marka meesha aan xaramka ahayn meesha ugu dhowi waa Tanciim. Tanciim Jiciraana muuna u dirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, muxuuna u dirin oo kale Xudaybiyana muuna u dirin. Dee Tanciim hadda magaaladii baaba gaadhay, adiga arkayba markaad moodeysaa, yani caasimad baabad moodeysaa. Dee kolkaad imanka masaajidka tagto Tanciim magaaladii baaba gaadhayba, saa u socota waa kan masaajidka Tanciim baa lagu odhan. Markaad xagga Madiine ka timaado, waddada Madiinaa soo maraysa ilaan, waa ka Tanciim baa lagu odhan. Masaajid weyn baa ka dhisan meel alla meesha nabigu maray masaajid baa laga dhisay. Maxaa sabay imka masaajid baa laga dhisay? Maxaad moodeysaa meeluu nabigu meel degay uuna masaajid lahayn iminka arki maysa. Bilaal gurigiisa meeshuu deganaa masaajid baa ka dhisan. Masaajid sabca la yidhaha jiray iyadana. Meel alla meeshuu nabigu, yani waxaan is idhi malaha masaajidii waagii dadkii hore ee markaa yani meeshii nabigu saxaabi xataa uu degay inta badan masaajid baaba laga sameeyey. Xataa meeshii nabiga iyo jinku ku kulmeen masjidu jinni baa ka samaysan. Adiga arkay, waa la ziyaartay isagana dadka say u tagaan haddaad aragto masjidka masjid jinni. Maxaan is idhi ma jinkii bay ka daydayaan say u tagay waabad ka yaabay. Masjidka masjid jinni baa ku yaalla. Waa halkii, waa meel isna wuxuu ku dhow yahay, waxay dhinaca isku hayaan qabrigii Khadiija Mucalla iyo dhinaca isku hayaan. Isaga xagga Maka ka xiga, isaga xagga Kacbada ka xiga, isagana uu ka yara dambeeya. Waaya kolka Allahina geeyo waad arki doontaan. Kolkaa waxaad ogaataa marka, laakiin kolka inta badan xajku wuxuu kugu adkaanayaa oon kolkaadan tegine, kolkaa tagta wuu iska dhib yaraanaya. Wixii baad wada kala garanaysaa, meeshii waad mari oo intaan aan sheegayn oo dhan waan wada ziyaartay. Marka saa daraaddeed waxaad garanaysaa marka inaad haddaad tagto waad garan doontaa. Marka wixii waa iska wuxuu iska noqonayaa wax iska waadix, laakiin dadka kolkaad meesha aadan garanayn bay dhibaata kaa imanaysaa wey. Qaala fakharajnaa fahalaltu, waan xarmaday. Uma duftu bilbeyti, kacbadii baan haddana dawaafay, wabisafaa walmarwa halkaa ka dhax. Riwaa muttafaqun. Wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey gabadhaa Hinde waxaa laga wariyey, qaalad waxay tihi: samictu nabiy yaquul isagoona: man ahalla, ninka xarmada, bilxaji min almasjidi, ninka ka soo xarmada Alaqsa, Masjid Alaqsa, Bayt Lqudsi, ninka ka soo xarmada bicumratin aw bixajatin, waqtigu doonaya soo ka soo xarmada, gufira lahu maa taqadama min dambi. Fadli badana, dembigiisa waa loo dhaafaya. Dadka halkaa ka soo xajiya waa si yani muxuu ahaa muftigii Baytulqudsi, Qudsi muftigeediina waanu su nimid beri meel sayidkii Sayid Calawi, muftigii Calawi ee muxuu ahaa sayidkii meeshiisii yaanu isugu nimid, xadradii Sayid Calawi, sheekhan weyne dee muxadidka ee Sayid Calawi, sidii bay xadradu u samaysan tahay. Maxaa tilmiidkiisii baa iminka jooga, waxaa wiilkiisii Axmed. Kolkaasaa dadka dhan wada ziyaartaan, dadka u badan weliba dee ahlu turuqa way wada, nimaan tegin ba arki maysid, way wada tagayaan. Marka taasaan halkaas mufti dadka ka soo xajiyey waan aragnay halkaa Baytulqudsi ka soo xajiyey. Ogow, man ahalla min almasjid alaqsa Bicumratin aw amase bixajatin gufira lahu ma taqadama min danbi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud binaxwi wa Ibnu Maaja isagana wadakara fiihi, wuxuu sheegay Ibnu Maaja alcumrata buu isagu sheegay duuna alxaja, xajka ma sheeginoo kuma darin isagu, muuna odhanin yacni bixajatinta kuma darin. Taana halkaasaynu ka soo dhoontay beytka laga soo xajay ilaha ugu fiican waxaa ka mid a marka xajka muxuu ahaa Baytulqudsi, ilan waa kacbadii saddexaa. Maxaan jeedaa kolkii hore kacba qibladii hore ee nabigu qibladiisii. Baabu dukhuuli Makkata bikayri ixraamin licudrin. Maka ma la gali karaa adigoon muxrim ahayn? Tijaare ma u gali kartaa ama dhibaato kale ma u tagi kartaa ama xanuun adigoon muxrim noqonayn, adoon muxrim ixraam? Ninku hadduu xaram, hadduu inuu xajiyo ama cumraysa dooni un baan ixraam la'aan una ku galaynin, ninka kale wuu iska gali karaa, laakiin waxaa kuu fiican inaad ixraam ku gasho. وعن جابر waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل wuu galay يوم فتح مكة وعليه xaal korkiisa عمامة سوداء ay tahay cimaamad madow buu madaxa ku qabay بغير إحرام isagoon wax xaj aw cumraa xidhanin. رواه مسلم والنسائي. Dee cudurdaar wuu qabaa oo nabigu dee meesha dagaal baa macnaa wuu waa waqtigii Maka la furtay weeye, jihaad buu nabigu ku galay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cumradan wuu cumraystay markii dambe. Halkuu ka soo cumraystay? Min Jiciraana. Cumro la'aan muuna noqonin. Maka wuu furtay nabigu, sanadkaasaa la furtay yowma fatxi Maka buu ku وعليه عمامة سوداء بغير إحرام. رواه مسلم والنسائي. لكن sanadkaa wuu cumraystay nabigu. Halkee buu ka soo cumraystay? Min Jicraan. وعن مالك waxaa laga wariyey عن ابن شهاب عن أنس wuxuu ka wariyey Maalik بن أنس waa saxaabi, yani waa jaliil imaamkii, أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل. Marka xadiidka imaam Maalik iyo Ibnu Shihaab ismayna soo gaadhin, way isu soo gaadhin, way soo gaadhin, cafwan. Isagu ilan waa taabici, Ibnu Shihaabka laftiisa taabici sagiira, laakiin isagu dee saxaabi ma aha, isagu taabicu taabici weeye Imaam Maalik. Ibnu Shihaabka laftiisa taabicu yaa taabiciya, laakiin waa taabici sagiira. Taabicigaa wuxuu u qaybsamaa saddex martabo oo mid waa kabiir, midna waa mutawasit oo dhexduu ku jira, midna waa sagiir. Sagiir waxaa la ninkii 10 saxaabi iyo la kulma iska sagiir baa la odhanaya. فلما قال wuxuu yidhi nabigu دخل nabigu أن النبي دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر, isagoo koofiyadii dagaalka qaba, miqfar baa la yidhaahaaye, ama koofiyadii weyneyd ee dagaalka kor dadka dagaalama ay xidhan jireen iyuu nabigu madaxa ku qabay calayhi salaatu wasalaam, oo bir ah, birtii madaxa la gashan jiray ee laga gashan jiray. Ilan waxaa weeye waaciddu lahum mastadactum, istidaacadii waxaa ka mid ah inaad diric gashato ood iski yani nabiga isagoo la ilaaliyey oo wallahu yacsimuka min annaas, haddana wuu diyaar garoobayey. Falamaa nazacahu, markuu dharka iska dhigay, jaa'ahu rajulun, jaaa rajulun baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu nabiga dharka iska dhigay yuu nin degdeg ugu yimid. Faqaala wuxuu yidhi nin uu horay nabigu ballan oga qaaday dadka uu kula ballamay in la dilo. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii Ibnu Khadal ninkii la odhan jiray mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaali lkacba, kacbada in lagu badbaadiyuu doonayo, kacbadiibuu magan galay. Ninka Ibnu Khadal la yidhaha ninku muslim buu ahaa, wuu ridoobay, nin muslim ahoo u khidmayn jirayna wuu dilay, nabigana wuu caayi jiray calayhi salaatu wasalaam, nin xun buu ahaa. Saasuu nabigu marka nabiga caydiisa yusaaci kaana yakhtimuhu wuu dilay, wa kaana yahjuu nabiya wayusabuhu walahu qaynataani, laba addoon, laba addoomood buu samaystoo gabdhaa, tuqaniyaani weliba ku geeraaraya bihjaa'i muslimiina, muslimiinta inay caayaan. Ibnu Khadalna Cabdulcuza la yidhaahaa, kolkaasuu nabi muxuu ahaa Cabdullaahina waa la yidhaha, Cabdullahi ibnu Khadal. Laba gabdhoodoo wuxuu u sameeyey in oo heesayaala oo muslimiinta caay. Markaasuu nabigu yihi xilli iyo xaram midna ninkaa ku badbaadinina. Faqaala nabigu wuxuu yihi muuna nabigu go'aan buu gaadhay, go'aankiisii buu fuliyey, uqtuluuhu, dila buu, ninkaa lama daynayo. Ninka intaasoo intuu ridoobay intaasoo muslim, weliba kaatib buuba ahaabay culimada barkood leeyihiin, waxyiguuba wax ka qori jiray. Kolka nin dhib badan geysta oo muslimiinta dhibay buu ahaa, nabigana dhibay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu nabigu yihi hadaynina. Qaala Maaliku wuxuu yihi walam yakun rasuulullahi yowmaidan muxriman, maalintaa nabigu muxrim ma ahayna, xaramkii isagoo aan xaram muxrim ahayn buu galay. Kolka kacbada oo saasoo kale wax loogu dilo dhibka waxaa weeye ninku hadduu mujrim yahay kacbadu ma badbaadinayso, waa meel Ilaahay, xukunka Ilahay waa lagu qaaday ninkii dembi gala. Rawaahu Axmed walbukhaariyu. Baabu maa jaaa wixii ku yimid fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa iyo wa karaahiyati alixraam, inaad xidhato karaahadeeda bihi xajka qablahaa adigoon weli xajka gaadhin, bilihii xajka inaan gaadhin. Hadda maanta oo kale iskama xarman karaysid, xaj ma xidhan karaysid, waa karaaho. Karaaha maxaa loo leeyahay? Maba la xarimo bishii xajka iyadoon gaadhin, see xaj loo xidhan? Waa karaaha. Maxaa loo odhanayaa? Waxaa loo odhanayaa karaaho, yacni haddii aad xaj xidhato maanta oo kale cumra isu bedeli, adigun baa isdhibay soo maa, cumra isu bedeli, kamana bixi karaysid, kama bixaysid dee cumrada. Haddaad maanta xaj iminka niyooto.
Cumray isu bedeliyo, cumro iyo noqon camalkaa diyotay baa cumro ah yuu isu bedelayaa. Kolka saa daraaddeed bay culays baa kugu iman, waa karaaha marka, laakiin way asixi oo waxay ku asixi cumray u asixi. Can ibni Cabbaasin waxaa laga weyey qaali wuxuu yihi min asunati waxaa ka mid a an laa yuxrama bilxaji, xajka inaan la xarmanin, ilaa fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa mooye. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Albukhaariyu, walow waxaa u sugnaaday Bukhaari laftiisa. Can ibni Cumar waxaa uga sugnaaday qaala wuxuu yidhi ashhurulxaji Shawaalu weeye, bisha Shawaal, wadulqacdati weeye, waa cashrun 10 weeye oo min dilxijati ah. 70-kaa maalmood yaa bilaha xaj, yaa maalmaha xajka la yidhaha ashhurulxaj. Kolka la leeyahay jamaca la jamciyey ashhurulxaji, laba unbaa biluhu kaamil yihiin, midna waa 10. Marka middaa naaqiska ah waxba tobankeedaa unbaa lagu kamilay. Marka saa daraaddeed baa ashhurulxaj loo leeyahay. Oo jamaca laftiisa waa culimada barkood waxay leeyihiin jamaca maa laga daayo oo shahraani iyo la yidhaaho wanisfu iyo wacashru layaalin ama wacashru ayaam, casharatu ayaam. Waxaa loo jeedaa marka taa kale ee dhacdaa ee tobankaa ah inta ka dambaysa lafteeda de waa iska xajkii unbaa la iskaga jiraayo, saa daraaddeed baa bilihii saddex laga dhigay, laakiin waa 70 maalmood. 70-kaa maalmood waxaa weeye waa bisha Shawaal ee hadda Ramadaanka ka dambaysa, xajkii bilihiisii baa la galay bay noqon. Dulqicdana waa bisha ka hooseysa, yani taasay noqonaysaa weeye. Dulqicda waa bishii fadhiga oo iyagu waxaa loogu bixiyey iyadoo dagaalkaa laga fadhiisan jiray, iyo wa cashru min dilxijati. Intaa waad xarman kartaa. Hadda u fiirsa halkan, waad xajiyi kartaa ujeeddadu ma aha, waad xarman kartaa. Oo seed u xarman kartaa? Garanay Shawaal iyada haddaad xarmato dee ixraamka waa kugu dhaarade, waa sax. Dulqicdana waad xarman kartaa, laakiin wa cashru dilxija waad xarman kartaa iyada lafteeda. Goormaynu inaguba xarmanaa? Kolkaynu tamatucna, iminkaynu xajka tagno, goortaan xarmanna ma taqaanaa? Maxaynu xarmanaa? Cashru dilxija un soo maa? Xajka kolkaad imika tagto cashru dilxija un baad xarmataa. Ilan bishii Dilxija sideedeedii oo yoomu tarwiihii ah, u fiirso, sideedeeda oo yoomu tarwiihii ah yay dadku inta ugu dambaysa xarmanayaan. Hadday kasii dambeeyaan oo Carafo haddii ruuxu tagaba, hadal Carafo adiga oo aan ixraam la imanin oon muxrim ba ahayn haddaad Carafo tagto ood Carafo niska hore kolkaad joogtaba aad ku xarmato lafteedu, haddaad ku xarmato yasixu, iska asixi. Wuquufka inta ka horreeya inaad xarmato un baa la doonaya wuquufka. Xataa bar waxay yidhaheen wuquufka Carafa inteebuu joogayaa? Wuxuu joogaa Carafa inta aanu niska hore oo dhan Musdalifo habeenkaynu baryayno 12-ka laba 6da saacadood, 6da saacadood ee Musdelifo inta badan habeenkaa Musdalifo la joogi, intayna 6daa saacadood inta waagu uuna beryinba. Culimada waxay yihiin 6daa saacadood inta ka horeysaba habeennimo haddaad Carafo tagto yasixu wuquuf, wuquufku ku asaxaya, wuquufku ku asixi. Marka inaad axkaamta xajka la barto oo haddaad meeddo un inuu ku dhaafay Carafad niska, haddaad Carafo ay ku dhaafto xataa lafteeda maalinnimadii, habeennimada niska hore haddaad labada saacadoodba aad ka tagto Carafo, intaad gaadid ka kaxaysatood Carafo tagto ood ka soo dhaqaaqdood Musdalifo soo seexato, yasixu, wa iska asixo. Cidhiidhigan baa la iska ilaaliya, garasho la'aanta un baana wax kuu dhibaysay, ogow. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi من السنة أن laa yuxrama. Waan dhaafitaa. Warubiya waxaa la wariyey, soo saa ma ahayn xadiidka ha وعشر من ذي الحجة ولدار قدني مثل عن ابن مسعود وابن عباس وابن الزبير. وروي waxaa laga wariyey عن أبي هريرة قال wuxuu yidhi بعثني أبو بكر baa idiray. Abu Hurayra yidhi Abu Bakar baa idiray, في من buuna ii diray, igu daray, يؤذن يوم النحر, maalinta yoomu naxriga oo ciidda dadka u ogeysiinaya oo dadka la hadlaya, bimina xaal ay dadku ku sugan yihiin. Oo maxay leeyihiin dadkaasi? Laa yaxuju, ma xajiyayo, bacda alcaami, sanadkan inta ka dambaysa, mushrikun, ilaan islaamkiibaa wadankii iimaankiibaa qabsaday ah. Mushrik dambe maalintaa inta ka dambaysa ma imanayo. Waagii hore mushrikiibaa iska iman jiray oo iyadoo xataa yaa mushrigaaba iska iman jiray inta sanadkaa ka horeysa. Sanadkaasina waxa weeye waa sanadkii sagaalaad weeye, Maka ilaa sanadkii sideedaad baa la furtay. Marka saa daraaddeed mushrik dambe ma soo xajiyayo. Walaa yatuufu, mana dawaafayo, bilbeyti curyaanun. Mushrikiintu waxay samayn jireen ninku isagoo qaawan bay Kacbada iska dawaafi jireen, haddaa dumarkaa mararka barhkood ba dharka ka dhigi jireen. Oo gabadhu waa tay ku geeraartay alyawma yabduu bacdu kulluhu aw bacduhu famaa yabduu minhu falaa uxiluhu, waa tay tiri, waxba yacan anugu xalaalayn mahayo. Marka saa daraaddeed walaa yatuufu, mana dawaafayo buuri, bilbeyti, Kacbada, curyaanun, curyaan ma dawaafayo. Oo waxay odhan jireen oo cillo ka dhigteen iyagu Dharkaan ku dambaabnay inaan Kacbada ku dawaafo ay cillo ka dhigteen. Wa yowmulxaji alakbari, maalinta yowmulxaji alakbar yowmu naxri weeye. Haddaad maragto yowmulxaji alakbarida Qur-aanka lagu sheego, yowmu naxri weeye, Carafa ma aha. Carafa, alxaju Carafa, dadka barkii baa laga yaabaa inay moodaan tafsiirkan haddaan la siinin alxaju Carafa. Mar hadduu nebigu yidhi xajku waa Carafa, macnaa Carafo yacni acdamu ruknin fi lxaji, rukniga ugu weyni yowm wuquufu Carafa wey. Maxaa acdam isaga loo yidhi halkaa, acdamu ruknin oo alxaju Carafa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay yani maalin Carafa hadday ku dhaafto, sanadka xajku wuu ku dhaafay. Carafa hadday ku dhaafto, sanadka xajku wuu ku dhaafay. Kolkuu ku dhaafay xajkaasi maxaa samayn marka? Waad xalaaloobi, cumraad u bedelaysaa xajkaagii, khalaas, sanadka dambena xajka baad ku soo noqonaysaa. Waa halis markaa kolka dee. Laakiin hadday xajka kale, haddii Carafa aad istaagto oo jamaraadkii iyo aad samayso, haddii adiga oo lagugu leeyahay dawaaful ifaade, adoo dawaaful ifaadihii lagugu leeyahay iyo bishii xajka iyo bishii Dilxijaba way dhammaatay, Muxaram baa soo gashay, maxaad samayn? Muxaram baaba soo gashay, dawaaful ifaadihiina waa lagugu leeyahay, waad dawaafaysaa, kaama dhacayaba, wuu ku sugiba, bil dhan buuba ku sugi karaa dawaaful ifaaduhu. Laakiin Carafa maxay? Carafa waa maxay? Waa waxa weeye waa intaa labi muxuu ahaa 6da saac ee u dambaysa, ila niyad bacda zawaal bay yaa la istaagayaa. Bacda zawaal iyo bacda zawaal 60 saacadood ee 6da saacadood ee u dambaysa ee maalinta Carafo lixda, inkastoo Imaam Axmed ay leeyihiin waagu hadduu baryaba yoom Carafa uu iska galay. Qolbaa culimadu bar, Xanaabilada bar baa saaray, laakiin inta badan culimada waxaa loo badiyay nabigu waqtiguu istaaga waa maxay? Waa bacda zawaal, maalinta Carafo bacda zawaal, waqtigaasay Carafadu ka asixi. Laakiin dad baa niska hore oo dhan moodaya inay Carafadii waa la joogaa una waa la iska soo socdaa une, waqtiga yoomu Carafahii qadarkii la doonayay lama gaadhin, ma noqonayso. Waa niska dambe un, niskaa iyo maxaa la isku dari? Niskii dambe sheegina habeenkii Musdalife ahaa, ciidda, intaasaa la isku dari doonaa. Haye, marka saa daraaddeed Carafo kolka iyada saasaa looga maarmaynin. Amaa kuwa kale hadday dib kaaga dhacaan, u fiirso, dib haddii jamaraadku hadday kaa tagaan, dhiig baaba lagu kabi. U fiirso, haddaad adigu xiiran weydo xatal oo xalqigii dib uu kaaga dhaco 2 toddobaad, dibun baad ka xiiran, adunbaa ixraamkii kugu adkaanayaaye, dibun baad ka xiiran. Sacyigii iyo dawaafkii haddaad gadaal ka samayso oodan hore u samaynin, adunbuu ixraamka kugu adkaanayaaye, xajku wuu ka asixi, adunbuu ixraamka kugu adkaanayaaye. Marka saa daraaddeed amaa Carafa, yoomu Carafa, saacadaha hadday ku dhaafto, xajkii baa ku dhaafay. Saasay u kala culus yihiin bay ka dhigan tahay. Kolkaasaa muxuu yidhi yowmulxaji alakbar. Kolka taa dib ugu soo noqo, yoomu naxri maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay maalintaa ciidda inta la samaynaya acmaal oo fiirso ee nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Jamratulcaqaba waa la garanayaa, aljamaraadka kale iska daa, lama garanayo maalintaas. Jamratulcaqaba xalqigii baa la samaynayaa, waa xirashadii ogow. Dawaafkiina waa la samaynaya, dawaaf lifaad, sacyigiina waa la samaynayaa, u fiirso. Kolka waxaa la samaynayaa ramyu jamrat alcaqaba waa la garanayaa, xalqigiina waa la samaynaya, waa xirashadii wey. Dabci ma dabcigu isagu waa gooni, dabcigu lama socdo masale maalintaa waa la gawrici isagana ninkii lagu yeeshay waa tamatuc iyadu waa dhiigga. Maalintaa dib hadduu uga dhacana waa la gawrici karaa. Inta badan maalintaa dib bayba uga dhigaa dadka gawracay, laakiin maalintuu nabigu hala gawracay maalintaa wey. Dabxigu isagu ila arkaanta ka mid ma aha. Xataa ramyigu, ramyu jamrat alcaqaba ramyigeedu waajibaadkunbuu ka mid yahay, soo saa ma ogid? Waajibaadkunbuu ka mid yahay, laakiin isaga la'aantii baadan xalaaloobi karayn, isaga la'aantii baadan xalaaloobi karayn. Jamrat alcaqaba maalintaad garanayso. Xalqigu marka saasay isu daba yaalaanba. Kolkaad xiirato Carafaad u dhaqaaqaysaa, dharkaagina waad ka xidhan kartaa. Markaa kolka waxaa tegaysaa marka si toosaad u soconaysaa, waxaa tegaysaa Maka. Waa maalintii ciiddee. Haddaad salaada ka gaadha ciidda iskala tuko dadka, laakiin dawaafkaad toos u bilaabaysaa, dawaaf lifaada.
Sacyigiina wuu ka dambayn doonaa. Bes kolkaad intaa la timaado faqad tama xajuka, khalaas. Waxaa ku haray waajibka ku haray ee keliya waa maxay? Adigu inaad wax kale isku keento mooye, waajibka ku haray keliya waxa weeye waa tawaaf alwadaac, khalaas, intaha. Maalintaa marka waxaa loo leeyahay xaju akbar, waxaa loo leeyahay acdamu mucdami arkaani alxaji ama acdamu yani acmaali alxaji maalintaasay dhacayaan, saasaa loo leeyahay yowm alxaj alakbar. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay أن النبي وقف wuu istaagay yowma nabigu yowma carafata bacda aljamaraat, jamaraadka yowma naxri, bacda aljamaraati fi lxajati xajadii alatii xaja. Faqaala wuxuu yidhi: ayu yowmin hada? Faqaala wuxuu yidhi: yowmu naxri weeye. Qaala wuxuu yidhi: hada yowmu alxaji alakbar weeye, waana yowmu naxrina hadda wuu yahay ogow. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud ibnu Maaja. Baabu jawaazi alcumrati, cumrada yacni banaanideeda iyada xajka, sida xajka waxaynu soo marnay 70 maalmood inuu leeyahay. Baabu jawaazi alcumrati fii jamiici sana, xajka way la leedahay iyadu cumradu, xajku way la leedahay amaakintiisii way la leedahay. Waqti aan iyada la cumraysanin ma jirto cumradu, ama xajka ha la socoto ama iyana la soconina, iyadu saas weeye. Laakiin fii jamiici sanati waa la cumraysanaya sanadoo dhan. Cali bni Cumar waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: cumratu Ramadaan tacdilu xajatan, xaj bay la sawaab tahay, hawaaban min jihati thawaab. Haddaad Ramadaan cumraysato adoo xajiyey, weliba xajatan macii bay riwaayo kala ahayd. Rawaahu ljamaacatu ila Tirmidiya, laakinahu Tirmidi lahu waxaa u sugnaaday xadiidku wuu u sugnaaday, lahu Tirmidi u celi, lahu xadiidkana u sugnaaday, walaakinahu xadiidkani lahu Tirmidi buu u sugnaaday, lahuda Tirmidi u celi, laakinahu xadiidkani lahu Tirmidi buu u sugnaaday min xadiidi Ummi Macqil, gabadhaas xadiidkeeda, laakiin ragga kale ee jamaacadu can Ibni Cabaasin bay ka wariyeen. Halkaa kale celi, way ku badan tahay, laakinahu lahudu way ku badan tahay musanifka, laakinahu xadiidkani lahu wuxuu u sugnaaday, yani lahu litirmidiyi u celi kaa min xadiidi Ummi Macqil. Marka waxay isku khilaafeenuun xadiidka matnigiisa la iskuma diidanin, laakiin raawiga oo aslu sanada oo Ibnu Cabaas iyo Ummu Macqilun baa la isku khilaafay. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر wuu cumraystay أربعا afar cumruu cumraystay bay Caaisha iyo Ibnu Cabaas weriyey, إحداهن في Rajab. Halkaana iska fiir, afar cumro waa kaynu soo marnay, waa qoladii ku khilaafsanayd ee Rajab buu nabigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam, laakiin way sugan tahay masaladani. Rawaahu xadiidka Atirmidiy wa saxaxahu. Kolka xadiidku hadduu sugnaado, qolada anfiday iyo qolada sugtay kee la rajixi? Isbaat iyo nafyi hadday timaado isbaatkaa la rajaxaya. Saa daraaddeed way sugeen culimada barhkood. Qoladaa hore tiri afar cumro unbuu cumraystay waa intay ogaadeen, laakiin Ibnu Cabaas wuxuu ogaaday inay cumro kale oo Rajabahi dhacday buu ogaaday. Laa ba'sa kolkaa bidaalika, way sugan tahay bay noqon, tu kalena wayba soo socotaa. وعن عائشة waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله اعتمر عمرتين, laba cumro cumraystay oo sootii lahayd afar cumro cumraystay. عمرة في ذي القعدة buu cumraystay wa cumratanna fii Shawaal. Shawaalla marka nabigu inuu cumraystay baa la sheegay. Rawaahu Abu Daawuud. وعن الشافعي haddana waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: في كل شهر عمرة, في كل شهر عمرة baa ka asixi karta, waad cumraysan kartaa, bal في كل يوم, bal في كل ساعة baad cumraysan kartaa. Rawaahu Shaaficiyu baa soo saaray. Marka halkan maxaynu haynaa? Laba cumroo kalaa ku soo biiray oo cumratun fii Rajabna waynu haynaa, cumratun oo fii Shawaalana waynu haynaa, cumratun oo fii Shawaalana waa yani waynu haynaa. وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتمر عمرتين. Maxay gabadhu saa u leedahay? Cumratayni haddaynu ka dhigno, cumratun fii Dilqacda garanay oo waa cumratu Jiciraana, tan dambe waxay ka dhigtay wa cumratan fii Shawaal. Afartii cumro kolka labay meesha, saddex baa meesha ka maqan kale, tii nebiga tii xajkiisii la socotay iyo tii muxuu ahaa kuwii kale Dilqacda cumratulxudaybiya. Laba cumro marka ogow, laba cumro inta badan tirada waa ka reeban mararka barhkood. Labada laga reebay waxaa weeye cumratulxudaybiya, nabiga de waaba la sharay oo cumradii ma dhammaystiranin oo cumro taama ma ahayn. Cumratulxudaybiya waa tii nabiga la sharay soomaha calayhi salaatu wasalaam. Cumrana waxay ahayd mustaqila ma ahayn, cumrana mustaqila ma ahaynoo waa cumratun oo maca xajatihi ah, oo waxay gashay dakhalat alcumratu fi lxaji bay dhex gashay. Taasina mustaqila mee, xajka unbaa lagu daraa, xajka unbaa la raaciyaa. Labadaa cumro midna kaamil ma aha oo lama taam yeelin, midna xajkay la socotaa.
Marka waxay culimada barkood leeyihiin waxa kaamil noqday nabiga cumrada kaamil noqotay ee la isku waafaqsan yahay waa cumratu lqadaa iyo cumratu ljiciraana, iyo haddii la sugo wayba sugan tahaye cumratun oo fii Rajab ah iyo cumratun oo fii Shiwaala iyo cumratun oo fii Ramadaan. Saddexdaana waa la sheegay. Ogow, Ramadaan laftiisa nabigu inuu cumraystay baa la sheegaya. Saa daraaddeed haddii saa la isugu daro, kolkii afartii cumro laba loo geeyo lix bay noqon, haddii saddex loo geeyana toddobayba noqon. Saa daraaddeed baad fuqahada kolkaad arkayso intuu nabigu cumraystay khilaafka tirada waa la isku khilaafi doonaa, aad baa la isku khilaafay. Khilaafkana waxaa keenaya xadiiskanin baa keenaya, oo qoladii hadday qoladii ku dhegtay afar cumro unbuu nabigu cumraystay, qoladii ku dhegtay kuwan waa inkirayaan, waa inkirayaanoo qolowa Caaisha waxayba inkirtayba, qalad bayba ku xukuntay, way inoo iman doontaa, wahmi bayba ku xukumi doontaa, badh wuu gafay. Nabiga intuu cumraystay Ibnu Cumar waxay ku tiri intuu cumraystayba nabiga wuu la socday, cumro kale buuna cumraysan, intuu nabigu cumraystay wuu la socday. Saa daraaddeed khilaafku halkaasuu ka bilaaban doonaa wey. Nabigu haddaba yacnaa ictamirii nabigu wuu yidhi oo kale wuu sheegay isagoo fii shahri Ramadaan, fa ina cumratan fii Ramadaan tacdilu xajatan. Yani kolka saa daraaddeed aduu masaa-isha saasaa la isku khilaafay. Khilaafkuna marka arbacatan afartantana way soo socotaa. Afar buu cumraystay baynu iminka inagu soo marnay, laakiin afartii inay ka badatayna waad aragtaa. Weliba sanadka ka hore wuuba saxiixiyey Tirmidigu, kan dambena Abu Daawuud baa soo saaray, Caaishana way werisay. Kan dambena Sayid Cali isagu waa cumrada wuxuu sheegay waqti walba in la cumraysan karo taasi Sayid Cali rawaahu Shaaficiy. Marka saa daraaddeed cumrada in la isku khilaafin baa lagu sheegayaa. Baabu maa yasnacu wuxuu samaynaya man araada alixraama min algusli watatayubi wa nafci lmukhiidi, mukhiidi waxa godan oo iska saara ruuxu iyo wagayri ruuxa muxrim. Waa baabkii tarjamada uu ku soo khatimayey. Maa yasnacu wuxuu ruuxu samaynayo, maa yasnacu man ruux wuxuu samaynayo araada doonaya alixraama inuu cumrada xidho ama xajka xidho. Ixraam kolka lagu leeyahay niyadii baa la socota. Axramtu lilaahi kolkaad leedahay, axramtu xajatan wa cumratan lilah, waa niyadii bay ka dhigan tahay. Ixraamku waa niyati weeye. Min algusli maydhasho kolkaad maydhanaysa ixraamka aad niyoonaysa, xaramka aad xajka niyoonaysa waad maydhanaysaa. Watatayubi dhiib baad ka buuxinaysaa, waad ka dhiibaynaysaa. Hadduu doono kolkaad xajido, xajka kolkaad xidhato dhiibku ha ka dambeeyo, ka sii uro. Wanascil mukhiidi wixii godnaa oo dhan ee shaadhkii iyo qamiiskii iyo nigiskii iyo wax alla wixii mukhiidkaa oo dhan baad ka saaraysaa, iyo sharaabaadkii iyo gabdhaha mooye. Gabdhuhu iyagu nascul mukhiid ma laho, iyagu wixii godan waa iska qadiracooda waa iska qabi karaan, raggaa loo jeedaa. Iyagu wax si dharkooda iyo waxba iskaga bedelaan dumarka la soco, ee ragga unbaa loo jeedaa. Madaxa iyagu yani way qarinayaan, laakiin wejiga iyo gacmaha unbayna qarinaynin labada kaf, ragguna madaxa unbuuna qarinaynin. Laakiin inta kale mukhiidka, laakiin raggaa loo jeeda, raggu way iska saarayaan dhammaan wax nigiisa. Laba goo cadcadoo weliba suunka waa lagu ogolyahay inaad ku xidhato. Saacadda iyada waa laisku khilaafay, laakiin iska xidho. Tusbax haddaad doonto qoorta iska gasho, dhibaato male, inkastoo muran ka dhacay tusbaxa iyo kolka saa daraaddeed saacadda iyo waa la iska wada qabaa inta badan. Oo culimada barh baa waxay iyaga laftooda waa muqiid, oo waa kanoo kolkaad u fiirsato waa muqiid dee wuu godan yahay soo ma aha, wuu xidhan yahay, lamana furayo. Qole waxay leeyihiin marka iyadu dhibaato male oo muqiid libaas ahaan looma xidhanayo, libaas ahaan looma xidhanayo. Inta badan libaaska muqiidkaa loo jeedaa. Tusbaxana inta badan dadku waa iska qabaan. Iyo inta kale dharkayda kuwaas dee libaasba maaha, kaasina libaas maaha. Kolkaasaa daraaddeed marka wuxuu ku leeyahay marka dharkaa waa la iska ilaalin oo dhiibkana wuu marsan ruuxu. Rawaahu Abu Daawud. Laakiin dharka isaga ma dhiibinaya, badanka unbaa la marsanayaa. Dharka ka ilaali, dharka isaga dhiibka waad ka ilaalin, badanka unbaad marsan. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidiy. Wacan Caaishata waxaa qaalad waxay tihi kuntu udayibu nabiya cinda ixraamihi, waan u dhiibayn jiray biadyabi ma ajidu waxaan hela ka u udgoon. Wa fii riwaayatin kaana nabiyu idaa araada an yuxrima tadayaba biadyabi ma yajidu wuxuu hela ka u udgoon. Uma araa waan arkaya bay tihi wabiisa duhni subagii iyo dhiibkaan u marinay cadiinkiisii fii ra'si madaxiisa iyagoo kasii muuqda, wa lixyatii garhkiisa isagoo ku yaala, bacda daalika intuu xarmade dabadeed. Yani saasay ka dhigantay. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Akhrajaahuma oo maha kolkaa waxaa weeye yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa'i wey. Qaacidadii halkaa la odhan jiray fiqiga ahayd, yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Ixraamka Adigoo kolkaad marsatay muxrim maadan ahayn, muxrim kolkaad marsatay muxrim maadan ahayn, laakiin dhiibku kolkaad marsatay dabadeed, dhiibka markaad dhiibka marsatay dabadeed ixraamkii baad waad muxrimkii waad la timid. Waxbaan ka siraday, waxbaan siraday miya? Can ibni Cabbaasin, ha waa saa weeye. Waa xadiidkii dambe baan qabsaday, malaha Caaisho baan ku booday. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu, rafaca alxadiida xaaluu xadiidka kor yeelay, ina nebiyu u kor yeelay, ina nufasaa gabadha nufasada ee nifaaska lehee dhashay bay ka dhigan tahay, iyo wal xaa'idla gabadha xaa'idada ahee demku ka yimid, taqtasilu way iska maydhan sida dharka, sida ragga dadka kale unbay iska raaciyo, way iska maydhanaysaa. Ila loo maydhan maysa rafculxadate, yacni waxay guslulixraam bay u xirmanaysaa, wuu iska asixi maydhigaasi, wuu ka asixi, laakiin maydhi ay ku tukanaysa maaha. Wa tuxrimu wayna iska xarmanaysaa, wa taqdi manaasika, manaasiga way gudanaysaa, kullahaa acmaasha xajka way gudanaysaa, kayra allaa taduufa bilbeyti, intay dhiigga leedahay ama dhalmada dhiigga leedahay xajka unbayna dawaaf, kacbada unbayna dawaafaynin. Xataa hadday dawaafi la sacyiga waa loo ogolaan lahaa. Ee inta badan sacyigaa wuxuu daba dhacaa bacda dawaaf, sacyigaa wuxuu daba dhacayaa bacda dawaaf. Saa daraaddeed haddii uu sacyigaa loo ogolaan lahaa dawaafka way sacyihi. Inkastoo masale imika hadda ay xoogaa ay muran imika ay ku wadaan ay jirto, oona dayacno ayna sidaana aan macnaa ayna u hirgelinin oo ay macnaha ay wadaan baa jirta. Waan mar kale ku soo darayn insha Allah. Kutubbayba kutubtooda ay ku soo qoreen. Waxay leeyihiin gabadhii dayaarad baa waxay la socotaa, tigidh baa u go'an, dhiiggiina way leedahay, dadkiina way tegayaan, muddadii tegaysayna waaba berri baa ka hadhay, mana ayna ka xalaaloobin. Hadday ka hadha dadkiina way rafaadi, see yeeli? Muran badan baa halkaa ka jira. Fuqahaduna bar baa isku khilaafay. Wala marka waxay yidhiheen waxaa loo diiday inay beytka kacbada dawaafto horta waa maxay? Ma inay masaajidka nijaasaysaa? Maxaa loo diidan yahay masaajidka inay nijaasayso? Waxay yidhaheen intaan waxaan dumarku isku xidhaan iminka taasay wadaan, intay isku xidho, macnaa dumarku isku xidhaan oo dhiigga iska ilaaliso un, intay iska dawaaftoon, hadday dawaaf lifaadihii dadka iska raacda bay yidhaheen. Waa masale khatar ah taasi, waxay ka soo horjeedaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay leeyihiin. Iska dawaafto uun nijaasta intay iska ilaalisona iska dawaafto iska soo tagto. Dee rugnigii dhama gabadha maxaaba looga nijaasay? Rugnigii dhannaabaa ka xumaanaye. Hadda dumarku waxay isticmaalaan oo aan ku aragnay iyadana oo inkastuu dhibkaasi keenay, intay xajka ku jiraan oo dhan kiniin bay wadaan, kiniin ay liqayaan oo kolkaa dhiiggii waxa iska ilaalinayaan, laakiin fii kulli leylatin way liqayaan. Hadday mar ilaabaan si xoog le oon sidii ahayn yuu kharibayaa. Taasina waa masale kaleo iyaguna ay muxuu ahaa iyaduna dee ay soo malaha qoladan unbaa u sheegtaye, wixii dadka iyo macnaha dhiigga la iskaga ilaalin jiray unbaa u sheegtayoo taana iyadana waan ku aragnay. Gabdhuhu hadday taasi dee hadday wax u tarayso iyadoo looba diidi maayo, dhibaataba male taasi, laakiin qolada dhiigga ha ku dawaafta sidan baa u sii daran khatar. Waan aragnayba dad caafimaadkay khatar ku tahay baa layidhi. Oo kuwaana gabdhaha waan ku aragnay, waxay yidhihiin kol haddaanan dee dhiiggu aanan iska kari karaynin oo ina aysa gabadhu dee ahayn oo ruux weyn aan ahayn oo ilmo gabadh dhiiggu ka iman yahay, tartiibkaas haddaan qaadano ma dembi baa nagu haysto? Dee iska liqon baanu ku niri, maxaa jiro oo kale wala iska liqon. Marka taana iyaduna way soo socotaa, waa masale imika aan u malayn inay weliba hirgelayso oo dee culayskii dayaaradihii waxaana dhib keenay. Marka allahu aclam. Laakiin inagu waxaa la odhan jiray haddii way sugi, way sugi dee, wallah waa sugi, intaa way sugi. Markay sugtana waxaa fiican intay sugta dee tigidhkeedu dib loogu dhigo. Soo intaan maaha, intaan baxay wax macmuumkana inagu wareerinayaan. Intay sugto un tigidhkeeda dib loogu dhigo, intaan bay noqonaysaa. Innagoo dad waxayba sheegayeen intay noqoto hadday doonto oy gurigeeda iskaga yaro noqoto, waa kaan lahayn dawaafku ma kama tegaye, dib haugu noqotoba hadday doonto. Laakiin maxaa ku dheeraanaya ixraamka? Dhibka jira waxa weye ixraamku dee wuu kugu dheeraanaya, ogow. Taasna waa masale kale. Hadda ruuxii maxaa laga yaabaa dhowr bilood inuu muxrim noqdo? Soo sakaraad ma hadda ruuxii dhowr bilood haddaad muxrimuun ahaato soo khatar maaha.
Waxaan toddoba waxbaan xamili la'nahay. U fiirso, maalinta Carafo, maalinta sideedaad markaad xidhato ee Carafana aad maalinta sagaalaad tagto, ee ciiddii baa ku xigtaa. Maalinta ciidda ah kolkaad xajka dhammaysato, muxuu xajkiiba ku dhammaaday? 3 maalmood. Haddii maalintii weliba sideedda lagu soo dara, dee soo 3 maalmoodun maaha. Haddii laga reebo oo maalinta Carafa, habeenka Carafa laftiisa aad xarmatana, habeenkaa iyo maalinta Carafa aad istaagi iyo maalinta ciidda waaba 2 maalmoodun, soo maaha? Iyo saacado raacaan intaa buu xajka horta ku dhammaan. Ogaada, inta ku hadhay waxaa weeye waa jamaraadka. Jamaraadkuna waajibaadka unbuu ka mid yahay oo dee xajka ka mid ha ahaadee, laakiin arkaantii ka mid ma aha. Wax dhig lagu kabi kara dee ogow, wax dhig lagu kabi karo jamaraadka, macnaha buuraha ganashadooda waaya. Kolkaasaa daraaddeed baan arki jiray bay tiri gabadha walixyati bacda dalika akhrajaahuma. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay, rawaahu aweentari. Wacan Caaishata qaalat, waxay tiri: kuntu udayibu nabiya sal cinda ixraamihi biadyabi ma ajidu. Wa fii riwaayatin kaana nabiyu idaa araada an yuxrima tatayaba biadyabi ma yajidu. Uma araa, waxaan arki jiray wabiisa duhni fii ra'sihi wa lixyatihi bacda dalika akhrajaahuma. Masalada aan lahayn yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa, waxaa weeye dhiibka ixraamka intii ka horreysay la mariyey, waqti uu xalaal nabigu yahay baa loo mariyey. Kolka dambe maxaa yuqtafaru yani fi dawaami? Dawaamku waa maxay? Dhiibkii inuu ku sii yaalla jidhkii waa kana waa la ogolaaday, laakiin waa dawaame, ibtida ma aha. U fiirsa hadda, waa dawaam uune, ibtida ma aha. Ibtiduhu markuu dhiibka la marinayo xalaal buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, soo saa ma ahayn? Ibtida ma aha. Saa daraaddeed baa loo leeyay yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Waa saa. Taana halkaa kusoo dhaafo. Iyaduna waxa weeye la odhan mahayo maxaa nabiga dhiibkiibaa kasii yaallay, miyuuna ciid dhiig miyuuna waajibaynin. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey fi, laakiin marada ma aha baanu nidhi, marada ma aha. Marada maxaa lama marinayo iyada? Nabigu waa kii yidhi ninkii marada mariyo orod iska soo maydh buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska soo hagaaji. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey في xadiiث lahu can الnabiyi qaala, wuxuu yihi: walyuxrim axadukum, axadkiina xarmado, fii izaarin waridaain ku xarmado, wanaclayn. Waaba intanun baad u baahan tahay. Izaarin guntii hoose iyo waridaain waa labada goda cadcadad ku xidhanaysa wey, labadan go ee sida dadka kafanka qaba oo kale, ilan waqtiga dadka dhintay oo kale zayigiisiibuu ninka xaajigii Ilaahay baa yidhi. Carafana waxay la mid tahay dadkii qiyaamada taagnaa, maxaa yeelay makhluuqaadkii qiyaamada aad ku arki lahayd dhammaan Carafaad ku arkaysaa. Wax alla waxaad qiyaamada ku arki lahayd soo ajnaasun ma ahayn iskhilaafsan. Ruux hadduu saa kugu soo dhaco ku baktiin baad arki, xoog wuxuu ka qabo. Ruux yar oo waxaad arki dawaafka dhexdiisa haddaad dawaafayso, haddaad ku turanturoto dhulkaba ku dhici. Hada waa ruux weyn oo ayay ogow, ilmo yarna waad moodi. Ilaahay dadka si u barakeeyey ajnaasta iyo saynu nahay iyo si Ilaahay oka. Ridaa'in wa naclayni, laba kabood. Labada kabood waa labadan kabood inta ku xarmanayna inagu, ama suun ha lahaada ama yeena lahaada, laakiin iyaguna waa inayna buudh noqon, buudhkaa lagu diidaya. Inta badanna waa inay farahan iyo shanta farood iyo bannaan yihiin, bannaan yihiin, waa inay shanta farood bannaan yihiin, saasaa la doonaya. Fain lam yajid naclayni falyalbas khufayni, labada qof ha iska qaato, qof buu qaadan. Walyaqdachumaa, ha gooyo, xagga kore ha ka gooyo, asfala xaal ay ahaadaan kuwa ka hooseyn badan, ay noqdaan meel kacbayn. Kolkaad korka ka goyso, hoostu kacbaynka hoosta ha ka maraan. Masalan qofka ilan sida qofku sida waa iminka inagu kabada iminka qof fain lam yajid baa linka inagu taasi waxaad moodaa inayna hadda waa mumkin in la waayo, laakiin hadda fain lam yajid waa baciid, in kaba la waayo soo baciid ma ah na waa baciid. Saasay Maka u yaalyaalaan, meel walba Jigjigaad ka sii qaadan, korkanaad ka sii qaadanba, halkana baad ka sii qaadan, waxba meel kale buu toori maysa. Waxaad iskaga sii ridan labaad qaadanoo mid waxaad iskaga sii ridanaysaa shamdada, haddaad ka xiratana waad heli kartaa, midna intaad meelahan sosoka joogtaad kaga socsoconaysaa. Kaba adagoo markaa korka kuleelku badda aan kaa kala dhacayn waa inay noqdaan, ilan kaba waxaa jira kaaba hadhaye kuleelku markuu bato intay dhaaca intuu dhalaalaan unbaad arki la kabtii oo kala hadhay. Marka kab adag waa inaad qaadato wiyo sida maaska oo kala saasay noqon. Korka see loo goyn? Muxuu ahaa kacbaynka, muxuu ahaa qofka xag korkaa laga goyn ha noqdo, marka kacbaynka ha ka hooseeyo.
Intaan baa loo jeeda, waa daruura tubiixu lmaxduuraadun bay noqon. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaa soo saaray. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radiallahu qaala wuxuu yidhi: baydaa'ukum, baydadu waxa weye meel bannaan oo kolkii Dulxulayfa la dhaafo meel bannaan oo ku dhoweeye yaa bayda la yidhaahaa. Inta badan bayda waxaa loogu magacaabaa meelaha haddii aad keligaa marto ama kulaylku uu kugu dili. Tabiidu, sumiyat ilbaydaau bayda liannaha tubiidu linsaan ama tubiidu alxayawaan, xayawaankay nag noqonaya kulayl daraadi yaa la yidhaha mubiid. Baydaa'ukum haadihi, tan allatii taasoo takdibuuna aad ku been abuuranaysaan calaa rasuulillaah fiihaa fiigeeda aad leedihiin nabigu halkaasuu ka xarmaday kolkuu xajka ku sii socday. Ma ahalla rasuululahi, kama xarmanin, kama xarmanin nabigu ilaa min cindi lmasjidi, masjidka kolkuu ku tukaday. Waa masjidka dadku imika ku tukadaane, waqtigii nabigana masjidkaa ma ahayne, halkaasuu ka xarmaday. Yacni wuxuu jeedaa masjida Dilxulayfa. Muttafaqun calayh. Kolka Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay, wuxuu been ku xambaaray ama uu way gafeen leeyahay, takdiibku waa gafe, wuxuu ku xambaaray nabigu bayde inuusan ka xarmanine masjidka laftiisa kolkuu labada ragcadood tukaday buu xarmaday. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin: ma ahalla, nabigu ma xarmanin ilaa min cindi shajarati, geed baa halkaa ku ooli jirtay, ciina waqtigii buu xarmaday. Qaama bihi uu ku nabigu uu la macnaa baciiruhu uu la kacay, qaama uu la kacay baciiruhu awrkiisii bihi, kolkuu intuu soo tukaday uu awrkii fuulay buu xarmaday. Waa markii gaariga la raaco kolkaa la xarman weeye, gaariga la fuulo. Taana iyadana waa riwaayo kale. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaari baa tan soo saaray. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday anna bna Cumar kaana wuxuu ahaa idaa araada markuu doono alkhuruuja inuu u baxo ilaa Makata, Maka, iddahana wuxuu ku subkan jiray biduhnin subag laysa lahu aanu sugnaanin raa'ixatu diibin, dhiib urti aan lahayn. Uma ya'tii wuu tegi jiray masjidi Dulxulayfati buu tegi jiray, fa yusallii halkaasuu labada ragcadood ku tukanayaa. Kolkuu dharka xidho dabadeed buu halkaa iskaga tukanayaa. Uma yarkabu wuu fuuli, faida daabadiisa faida stawad kolkay la kacdo bihi isaga raaxilatu kolkay la kacdo qaamad bay uga jeedaaye qaa'imatan xaalatay markay la kor noqoto qaa'imatan xarama wuu xarman jiray. Uma qaala wuxuu haddana yidhi: hakadaa saasaan ra'aytu rasuula Allahi sal slam yafcalu isagoo samaynaya. Wa can Anasin waxaa laga sheegay ana nabiya sala Allahu alay slam nabigu sallaa wuu tukaday alduhra, duhurkii buu tukaday. Uma rakiba raaxilatahu, daabadiisii buu fuulay. Falamaa calaa markuu koray calaa jabalilbaydaa'i, meesha bayda layidhaha bannaanka buurteeda markuu fuulay, ahalla kolkaasuu xarmaday. Tanna waa riwaayo Anas saasuu sheegay. Rawaahu Abu Daawuud, waa la jamcin doonaa. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey ana ihlaala rasuulillahi sal slam, nabiga xarashadiisii min Dilxulayfata buu ka xarmaday. Dilxulayfa lafteeda umuu nabigu ka xarmaday xiina stawad bihi markay la kacday raaxilatu daabadiisu. Rawaahu lbukhaariyu. Wa qaala wuxuu yidhi weliba Bukhaari: rawaahu Anasun wabnu Cabaasna wuu wariyey. Wacan Saciid bni Jubayrin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qultu libni Cabaas, Ibni Cabaas waxaan ku iri cajaban. Xadiidkana marka yaa Ibnu Cabaas baa inoo jamcin doona axaadiidtii iminka. Wixii lasoo sheegay nabiga saddex masale la isku khilaafay, laba masale laakiin u waaweyn. Labada masale waxaa weeye nabigu halkeebuu ka xarmaday, waa masalo. Waxaa kaloo masale ah nabiga xajkiisu muxuu ahaa, ma qiiraan buu ahaa, ma tamatuc buu ahaa, ma ifraad buu ahaa? Waa masale khilaafiya iyaduna, oo khilaaf kale ma axaadiidtaa isku khilaaftay, laakiin waa la jamcin doonaa masaladaana. Tan marka iyada iminka halkan ka eego, qultu libni Cabaas waxaan ku idhi buuri Saciid binu Jubayr, waa ninkii ugu dambeeyey uu Xajaaj dilay ninkani taabicigan jaliilka iyo cajaban waxaan la yaabay buu ucjibu cajaban la yaaba, waxaad la yaabtaan ikhtilaafi asxaabi rasuulillaahi, nabiga asxaabtiisa khilaafkeeda la yaaba buuri Jubayr baa yidhi. Ibnu Cabaas baan ku idhi bal la yaaba khilaafka saxaabada fii ilaalihi, xarmashadiisa iyo halkuu ka xarmaday bay isku khilaafeen. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu Cabdullahi ibnu Cabaas baa marka soo daadejinaya arrintii, innii anigu la aclamu nnaasi bidaalika, anigaa masaladan ugu garasho weyn, inkastoo aclamu haadihi lummati iyo xabru haadihi lumma, laakiin masaladan uu ku qayday. Inamaa kaanad waxay ahayd nabiga wixii ka sugnaaday minhu nabiga xajatun waaxidatun, horta hal xaj unbuu nabigu xajiyey. Intii yacnaa nabigu uu bicsada la siiyey hal xaj uu xajiyey, intii ka horreysay xaj uu xajaj wuu xajiyey baa la yidhaahay intii nabiga bicsada ka horreysay. Fa min daalik intuu Madiine yacnaa yimid ee xajka la waajibiyey intii ka horreysay wuu xajiyey baa la yidhaahaa, laakiin intii nabiga xajka lagu waajibiyey hal xaj unbuu xajiyey. Fa minhu daalika sidaa daraaddeed ikhtalafuu waa isku khilaafeen. Kharaja rasuulullahi, waa kan nabigu wuu baxay xaajan xaali isagoo xaaji ah. Falamaa sallaa markuu ku tukaday fi lmasjidi, fii masjidihi Bidilxulayfati ku sugnaa markuu ku tukaday ragcatayhi markuu ku tukaday awjaba fii majlisi, halkaasuu xajka ku xidhay. Horta taa qabso, bartuu ka xidhay horta waa halkaa. Fa ahalla kolkaasuu ku sawdeeye nabigu bilxaji, xajkiibuu ku dhawaaqay. Axramtu alxaja saasuu yidhi, naweytu alxaja wa axramtu lilaah.
Saasuu ku dhawaaqay nabigu. Faahalla nabigu wuu ku xarmaday, wuu ku sawdeeyey bilxaji xajkii. Kolkaasaa leenahay xaj buu xidhay. Waa meelahan idhaahno xajka nabigu inuu ku dhawaaqay baa sugan niyadiisa. Xiina waqtigii buu nabigu ku sawdeeyey, faraqa markuu ka faaruqay buu xidhay min ragcatayhi, labadii ragcadoodii masaajidka uu ku tukaday. Fasamica daalika, arrinkaa sawdka waxaa maqlay minhu nabiga waxaa ka maqlay aqwaamun qolaa kolkaa la joogtay oo maqashay. Faxafiduu minhu, kolka qoladaasi halkaasay ku dhegtay, qoladaabaana ugu horreeya xagga sawaabka ogow. Kuwa kalena waa sawaabuna, laakiin qoladaasaa xaqiiqada ixraamka haysta. Uma rakiba nabigu kolkaasuu daabadiisii fuulay. Falama istaqalat bihi naaqatu, naaqadiisu markay haddana la kor noqotay, ahalla haddana labeykadii buu hilaalku waxa weye ihlaalu labeyka, labeykadii baa hilaalka looga jeeda, labeyk allaahuma labeykadii. Faadraka daalika, haddana halkaa waxaa ku soo gaadhay, ilan dadku way badnaayeen, minhu nabiga aqwaamun faxafiduu minhu, kolkaa un bay moodeen halkaa inuu haddana nabigu ka xarmaday. Taasina waa masale labaad. Wadaalika arrinkaasina anna naasa dadku inamaa kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwii nebiga u yimaada arsaalan, koox koox bay ugu iman jireen. Fasamicuuhu ihlaalkii bay maqleen, nabiga way ka maqleen, xiina istaqalat bihi naaqatuhu yuhillu, kolkay naaqadu la kacday bay inuu halkaa ku sawdeeyey bay maqleen oo talbiyadii bay maqleen, kolkaasay moodeen halkaa inuu ka xidhay. Faqaaluu waxay yidheen qoladani inamaa ahalla xiina istaqalat bihi naaqatuhu. Taasina waa masalo. Uma madaa nabigu haddana wuu socday. Falamaa calaa markuu nabigu koray haddana calaa sharafi lbaydaa'i, kolkuu meejii bayda ahaa buurtii fuulay, ahalla kolkaasoo haddana sawdeeyey oo talbiyadiibuu la yimid. Faadraka daalika, arrinkaa waxaa soo gaadhay nabiga aqwaamun, aqwaam baa nabiga. Faadraka waxaa soo haleelay daalika waktigaa uu nabigu sawdeynayay, fii daaka alwaqti dhe, waktigaa waxaa soo gaadhay ama daakadaa yani dadka waxaa soo gaadhay aqwaamun baa soo gaadhay. Faqaaluu waxay yidhaheen inamaa ahalla rasuulullahi, nabiga yani waxaa weeye waxaa soo inamaa ahalla rasuulullahi wuu xarmaday, waxaa yani nabigu wuu ku sawdeeyey xiina calaa sharafi lbaydaai, iyaguna korkaasay maqleen. Wa aymullaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay bay ka dhigantay, waxaan ku dhaartay laqad awjaba nebigu uu ku xidhay oo wuu iijaabiyey xajka fii musallahu halkuu ku tukaday. Wa ahalla wuu xidhay nabigu wuu sawdeeyey xiina istaqalat bihi raaxilatuhu, wa ahalla nabigu wuu sawdeeyey xiina calaa sharafi albaydaai. Hadalkiiba soma gebagabayni. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud walibaqiyati alkhamsati waxaa u sugnaaday minhu xadiidkan wuu u sugnaaday, walibaqiyati alkhamsati waxaa u sugnaaday minhu xadiidka yani wuu u sugnaaday, bacduhu baa u sugnaaday mukhtasaran xaaluu yahay oo maxay ah ana nabiya ahalla fii duburi salaad, salaada kolkuu tukada dabadeed inuu nabigu sawdeeyo xidhayna riwaayada ruwaadda kale iyo ummahaatu sutuhuba way sheegeen. Marka masaladii maxay ku gebagabowday? Nabigu horta u horreeyey wuxuu ku xidhay kolkuu salaada ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaan baana inta badan fiican inaad xidhato. Baabulishtiraadi fi lixraam. Waayahay.